Shacabka Maraykanka ayaa kusoo toosay weji cusub oo siyaasadeed, iyadoo aanu weli caddayn musharaxa ku guulaystay doorashadii dhacday. Labada musharax ee Donald Trump iyo Joe Biden ayaa sheegay inay guusha dhankooda tahay, balse weli waxaan la shaacin natiijada gobolada uu ka jiro loolanka adag. Goor sii horreysayna, musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden ayaa dhaliilay hanjabaad uu jeediyey Trump oo ahayd inuu joojin karo tirinta codadka. Siyaad Siciid Saalax oo ku sugan Minneapolis ayaa iiga waramay wararkii ugu dambeeyey ee doorashada waddankaasi.
Kowsarey, doorashadii shalay ka dhacaysay dalkan Maraykanka ayaa ilaa iyo xalay tirintii codadka ay socotay xilli dambe. Kadibna waxaa la ogaaday inaan la dhammayn karin tirinta codadka, oo la sheegay inay maalmo ama maanta oo Arbaca ay qaadan karto ama maalmo kale oo dambe. Doorashadan oo u dhexaysay labada musharax ee kala ah Joe Biden iyo Madaxweyne Trump ayaa sidii lasii saadaalinayaba waxa ay ka mid ahayd doorashooyinkii ugu adag ee dalkan soo marayay muddadii dambe. Codbixinta ayaa weli laga tirinayaa gobolada muhiimka ah ee Maraykanka oo dhan, halka dimuqraadiyiinta ay u muuqdaan inay runtii kor u soo kaceen. Trump waxa uu ku andacooday in tirinta codadka sharciga ay tahay inay istaagto, halka Bidenna uu ku booriyey samir. Madaxweyne Trump ayaa xalay xilli dambe la hadlay dadka taageersan, wuxuuna sheegay inuusan aqbali doonin in doorashadan lagu shubto.
I want to thank the American people for their tremendous support. Millions and millions of people voted for us tonight.
Waxaan u mahadcelinayaa shacabka Maraykanka ee taageerada aadka u ballaaran inoo fidiyey. Malaayiin qof ayaa maanta noo codeeyey. Dad yar oo ka xun guushaas ayaa doonaya inay faquuqaan intaas oo shacaba, mana ahan wax aan ka yeeli doonno.
Is trying to disenfranchise that group of people, and we won't stand for it. We will not stand.
Kaasi wuxuu ahaa Donald Trump oo la hadlayay taageerayaashiisa. Dhanka kale, musharaxa Joe Biden ayaa isaguna sheegay inuu rajo ka qabo inuu guuleysto.
Sida aan marar badanba horay u sheegay, ma ahan mid aniga ama Donald Trump u taalla inaan shaacinno cidda ku guulaysatay doorashada. Waa go'aan ay gaari doonaan shacabka Maraykanka, balse aad ayaan ugu rajo weynahay natiijada soo baxaysa.
Haddaba, maxaa loo fasiran karaa hadalka Trump ee ah in doorashada lagu shubtay? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Jibriil Cali Aw Maxamed oo darasaadka Afrika ka dhiga Jaamacadda Ohio.
Horta midda ah waan guulaystay, guusha madaxweynuhu asagu ma sheegan karo. Guusha waxaa sheega guddiyada doorashada ee dalka ka jira. Gobolada ayaana soo tabiyey ciddii guulaysatay. Gobollo dhowr ah ayaa ilaa haatanna la isku haystaa. Marka guusha madaxweynuhu sheegtay wax sala ma laha ilaa haatan. Midda ah maxkamad baan aadayaa, madaxweynuhu xaq buu u leeyahay haddii uu ka didsan yahay qaabka wax loo tiriyey ama qaabka codadka loo sameeyey inuu maxkamad aado. Marka si guud marka loo eego, waxa uu madaxweynuhu ku hadlay on waa uu diyaargarow inuu ka murmo ama dood ka keeno natiijada doorashadan.
Sida muuqata, muran ayaa hareeyey doorashada Maraykanka iyadoo aan weli natiijada oo dhammaystiran la shaacin. Marka intee ayuu socon karaa murankaasi?
Runtii muranku haddii Madaxweyne Trump sida uu doonayo oo ah inuu ku guulaysto doorashada aanay wax u dhicin, qorshihiisa dabcan waxaa ka muuqata inuu maxkamadaha gobolada la isku haya geyn doono dacwad. Waxa la isku dacweynayana waxa weeyaan dadka Maraykanka, maadaama dalka cudurka coronavirus uu ka jiro, dad aad u fara badan ayaa boostada kusoo codeeyey. Codadkaas boostada gobolada sida Pennsylvania iyo Wisconsin ma tiriyaan ilaa iyo maalinta doorashada la gaaro. Maadaama aan codadkaas la tirin weli, codadkaas intooda badan ay dimuqraadi yihiin, madaxweynuhu wuxuu isku dayi doonaa inuu ka hortago in la tiriyo codadkaas iyaga ah. Wuxuu isku dayi doonaa inuu maxkamadaha goboladaas dacwad geeyo oo ilaa maxkamadda sare dalka ay tagto. Marka inay jiitanto ayaa laga yaabaa, laakiin sharciga dalka u yaalla 14-ka December markii la gaaro waa in ay caddahay qofka madaxweynaha ah oo ay u codaynayaan guddiyada ka kala socda ama ergada ka kala socda gobolada. Marka inta ka horeysa waa la doodi karaa, waa la isjijiidi karaa, laakiin ilaa 14-ka December waa inay soo gabagaboobaan wax walba.
Marka maxaa dhici kara haddii uu Trump diido natiijada rasmiga ah?
Dabcan hadalkiisa ah maxkamadan tegayaa waa wuxuu muujinayaa inuu u hoggaansan yahay nidaamka sharciga ah. Mar haddii waxa lagu kala baxayana ay sharciyo tahay oo maxkamad la isla aadayo, uma eka in diidmo cad oo natiijadii waa diiday ahay meesha iman karto. Dalka wuxuu leeyahay hay-ado dastuuriya, wuxuu leeyahay nidaam dimuqraadi ah, nidaamkaas ayaa shaqeeya.
Haddii marka uu og yahay inuu haysan karo xukunka oo uu suu doono yeeli karo, madaxweynuhu markii horeba ma tartameen, doorashona ma galeen. Maadaama uu doorasho galay, waxa uu diidan yahay in laga adkaado. Maadaama uu diidan yahayna, wuxuu isku dayayaa inuu ka hortago codadkii looga adkaan lahaa in la tiriyo iyo wax lamid ah. Marka nidaamkii unbuu ku dhex shaqaynayaa, laakiin wax nidaamkii ka baxsan madaxweynuhu kuma uu kici karo.
Horey sidan oo kale ma uga dhacday Maraykanka in madaxweyne xilka hayo uu su-aal geliyo xalaalnimada doorasho oo uu musharax ka yahay?
Dabcan xasuustii ugu dambeysay oo aan hayno waa sanadkii 2000, markii madaxweynihii xilligaas Bush oo u tartamayay in dib loo doorto sida madaxweyne Trump oo kale iyo madaxweyne murashixii xisbiga Dimuqraadiga Al Gore ay iskugu soo hareen gobolka Florida, oo codad sidan oo kale boostada lasoo dhigay la isku qabsaday. Madaxweyne Bush wuxuu tegay maxkamadda, wuxuu ku guulaystay in la joojiyo tirinta codadkii dhimanaa. Sidaasuna wuxuu ku guulaystay 500 oo cod waxaan ka badnayn inuu codkii ku qaado oo uu dalkii o dhan ugu guulaysto. Marka wax soo dhacay weeyaan, maxkamaduhuna way go'aamin karaan waxyaabaha qaarkood. In la doodona waxay ka mid tahay caafimaadka dimuqraadiyadda iyo in la tartamo iyo in la baratamo. Marka wax dhici jiray weeyaan, wax haddana dhacaya oo dabcan natiijadoodana ay ciddii walba ku qanci doontay u egyihiin inay yihiin.
Maraykanka wuxuu sheegtaa inuu yahay dal dimuqraadi ah. Marka arrintan maxay u dhimi kartaa sumcadda Maraykanka uu ku leeyahay caalamka?
Runtii Maraykanku haatan waxa ay sameeyeen waa nidaamkii dimuqraadiga ahaa ay mari jireen inay maraan, codbixintii in la tiriyo, waxyaabaha caynka ah weli lagu dhex jiraa. Wax ka baxsan oo ama xukun marooqsi ah ama ka duwani ma dhicin haatan. Sidaas awgeed waxba badan uma dhimi kari doonto maqaamka uu Maraykanku ku leeyahay caalamka intiisa kale. Waxa Maraykanka iyo sumcaddiisa wax u dhimaya waa siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka, oo madaxweyne Trump ama Joe Biden hadba kii yimaada si uu u hogaamiyo siyaasaddaas arrimaha dibadda oo uu u jiheeyo ayaa saameyn weyn ku yeelan doonta Maraykanka iyo sida ay u arkaan dadka caalamka. Tusaale ahaan, madaxweyne Trump qorshihiisu waxaa la yidhahdaa America First, America wax walba ka horeysa, American waa soo aruursanayaa, anaa wax walba isu raba, caynkaas nooc ah oo adduunka kale danka ma lihi hadaanay dan iigu jirin qaab ah u shaqeeya madaxweyne Trump. Qaabkaas isaga ah oo ku dhisan maaragtay baritankaas wuxuu keenayaa in sumcaddii Maraykanka ee dibaddu ay yara halowdo. Haddii la furfuro oo hogaamintii Maraykanka ee caalamka dhanka siyaasadda, dhanka amniga, dhanka diblomaasiyadda haddii la muujiyo oo Maraykanku uu hogaamiyo hay-adihii caalamiga ahaa, oo sida haatan jirta uusan kasoo duuduubanin hay-adihii waaweynaaye UN-ka iyo kuwa lamidka ah, ee xoogaa sumcaddiisu inay sare u kacdo ayaa laga yaabaa marka.
Kaasina waxa uu ahaa Jibriil Cali Aw Maxamed oo darasaadka Afrika ka dhiga jaamacadda Ohio oo ii waramayay. Facebook aan eego qodobkaas dhegeystayaasheena mid ka mid ah haddii aan soo qabto. Abwaan Masrax waxa uu leeyahay: waxaan joogaa Qabri Bayax ee deegaanka Soomaalida. Doorashada Maraykanka dabcan waa mid isha lagu wada hayo, Donald Trumpna ilama aha mid si yar looga guuleysan karo, oo waxay la tahay xitaa haddii laga guuleysto uusan aqbali doonin natiijada doorashada, sida uu horey u sheegayba, ayuu leeyahay.